Saake waa berigii markuu saacadda ay ku beegneed 6dii iyo qadar 30 daqiiqaha waqtiga Bariga Afrika ayaa si rasmi ah looga dhawaaqay qolka howlgalka ciidanka Suudaan in gebi ahaanba loo daatay oo laga xaaqay maleeshiyaadkii RSF xarunta madaxtooyada dalka Suudaan ee Khartuum oo ay 2 sano haysteen. Dagaal qaraar oo maalmo socday uuna ugu adkaa kii dhacay habeen hore markii guutooyinka RSF ay damceen inay albaabka koonfureed ee madaxtooyada ka baxsadaan, markaasoo ciidanka awooddooda ay isugu geeyeen in ciidankaasi baxaya meeshooda lagu go'doomiyo iyagoo adeegsanaya daroonis iyo madaafiicda goobta. Shalay waxaa socday dagaalo qaraar oo ciidanka ay ku siifeynayeen daaraha dhaadheer ee ku teedsan qasriga, waxaana gelinkii dambe la isugu geeyey wixii ka haray RSF gudaha qasriga madaxtooyada. Saakay oo ciidanku ay qabsadeen madaxtooyada waxaa firxadka RSF ka haray lagu baacsanayay suuqa weyn ee loo yaqaano Suuq al Carab ee bartamaha magaalada Khartuum, mana jirto awood weyn oo uga hartay Khartuum ciidanka RSF. Ciidanka RSF ee difaaca kaga jiray bartamaha Khartuum iyo aagga madaxtooyada ayaa ahaa guutooyinka ugu tababar iyo qalab sarreeya RSF ama Janjawiid, waxaana ay qabsashada qasriga madaxtooyada ka dhigan tahay in ciidankii xulka ahaa ee RSF la burburiyey. Qabsashada qasriga ayaa sidoo kale ka dhigan in dhammaan buundooyinka caasimadda soo gala iyo kuwa ka baxaba si buuxda ay ciidanka gacanta ugu hayaan, waxayna furo u tahay qabsashadani meelaha ay weli ka joogaan RSF caasimadda sida xarunta Yarmuuk, Dibba iyo xarunta ciidanka kaydka ee booliiska iyo aagga buundada Jabal Awliyaa iyo sidoo kale jasiiradda loo yaqaano Tuto oo ah goobaha muhiimka ah ee labaad ee RSF difaaca uga adag ay ka xirteen ugana gurmanayeen ciidankoodii ku go'doonsanaa qasriga madaxtooyada. Ilaa afar guuto oo ka barbar dagaalamayaan naftood horayaasha guutada Baraa bin Maalik oo ah isxilqaamayaasha shacabka ishubeeyey oo u badan mujaahidiintii hore ee dagaaladii koonfurta Suudaan ka dhacay bartamihii sagaashamaadkii ka dagaalama iyo sidoo kaleba aqoon-yahankii dhaqdhaqaaqa Islaamiga Suudaan, waxayna furo u yihiin guusha weyn ee saakay ay dal iyo dibadba uga dabaaldegayaan reer Suudaan. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa inuu halkaasi gaaro Jenaraal Burhaan oo 2 sano ka hor qasriga uga baxsaday si dirqi ah isaga iyo ciidankii ilaaladiisa ahaa oo saacado dheer ku hilbo dararaya madaxtooyada. Waxaana maanta la hadal hayaa Jenaraal Mansuuri oo ahaa taliyihii madaxtooyada ee habeenkaas oo dhan difaacaya Burhaani iyo ciidankii ilaalada u ahaa, islamarkaana si bad qabta madaxtooyada uga saaray. Ninkan Mansuuri ah ayaa loo yaqaanaa badbaadiyaha dowladnimada Suudaan oo waxa uu fashiliyey qorshe ahaa in la dilo Burhaani, kadibna ciidanku meel weliba uu joogo isdhiibo. Waxaase dhacday Burhaan oo baxsaday, ciidankiina meel weliba oo ay joogaan ugu baaqay inay bartooda difaac ka galaan, dalkana la badbaadiyo. Reer Suudaan waxay u tahay maalin weyn oo ciidankooda soo jireenka ah uu afka ciidda u daray mu'aamaradii ugu weyneed taariikhda ee dalkaasi uu la kulmo, taasi oo ahayd in la qabsado oo gobol gobol loo kala jaro, isla markaana la daldasho khayraadkiisa, dadkiisana addoommo laga dhigto iyo wax la dila amaba wax la qaxiyo laga dhigo. Aqoonta dadka reer Suudaan oo lagu laray ilbaxnimadooda iyo sidoo kale xilkasnimada ciidanka oo aan reer u kala yaacin ayaa noqotay furaha badbaadada Suudaan. Ciidanka dalka Suudaan ayaana burburiyey dhammaanba gaadiidkii dagaal oo ay haysteen kooxda RSF ee ku sugneyd magaalada Khartuum, gaar ahaan aqalka madaxtooyada oo kooxdani gacanta ugu jiray. Duqeymo iyo dagaalo culus oo ciidanku qaadeen ayaa kusoo dhammaaday in la jebiyey difaacii kooxdan, iyada oo sidoo kale la gubay hubkii ay kooxdu ku dagaalamaysay. Sidoo kale ciidanka Suudaan waxa ay ka hortageen askar ka tirsan kuwa RSF oo doonaya inay ka baxsadaan saldhigoodii magaalada Khartuum, sida ay warbaahintu sheegtay. Qalabka ugu weyn ee keliya ee hadda gacanta RSF ku jira waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee caasimadda Khartuum, halkaasoo rasaas ka soo dhacda dhismayaal ku agyaala oo ay ku sugan yihiin ciidamo snipers ah, taasoo caqabad weyn ku ah qorshe kasta oo dib loogu qabsado garoonka. RSF ayaa weli gacanta ku haysa qeybo ka mid ah saddexda magaalo ee Khartuum, Bahri iyo sidoo kale Umdurmaan, halkaasoo dagaalyahanada RSF ay ku dhuumanayaan guryaha dadka rayidka ah, taasoo ka dhigaysa in horumarinta ciidanka uu noqdo mid qaali ah oo gaabis ah. Xoogaga Paramilitary ayaa sidoo kale gacanta ku haya inta badan gobolka Daarfuur ee galbeedka dalkaasi oo ah meesha ay kasoo jeedaan, iyo dhul ballaaran oo ku yaala Kordofaan iyo dhinaca Koonfur Galbeed. Isku daygii ay RSF ku sameeyeen bartamaha Suudaan ee koonfurta caasimadda ayaa noqday mid fashilmay markii ciidanka iyo taageerayaashoodii ay ka saareen gobolkaasi dhammaadkii 2024-kii. Guushan Jimcaha ah ayaa timid iyadoo aan ka badnayn hal toddobaad kadib markii taliyaha RSF Jenaraal Maxamed Dagaalo uu soo dhigay muuqaal online ah oo uu ku sheegayay in aanu marnaba ogolaan doonin in ciidanka dib u qabsadaan qasriga madaxtooyada, islamarkaana uu ku hanjabay in uu weerar weyn ka soo qaadi doono bisha Maarso 17-keeda oo ku beegan taariikhda aas-aaska xoogaga Paramilitary. Isbahaysi caalami ah oo ka kooban Ingiriiska, Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo iskaashanaya, ayna horgal ka yihiin wadamada Kenya, Jaad, Itoobiya iyo Uganda, ayaa lagu doonayay in khariidada looga saaro dalweynaha Suudaan. Waxayse tagtay tii Alle, waxaana Alla guuleeyey dadaalkii dadka iyo ciidanka Suudaan oo noqonaya mid dunida wax badan laga barto. Haatan waxaa la filaya waa guutooyinka ciidanka Suudaan oo xoojiya guutooyinka ciidanka ee ka dagaalamaya gobolweynaha Daarfuur oo meelo badan ay RSF ka haysato, ahna meesha ay dagaalo waqti dheer ah la geli doonaan, ayna u badan tahay dahabka laga guro dalkaasi Suudaan. Ciidanka Suudaan wuxuu isku waday xoreynta caasimadda iyo gobollada, waxaana horey looga sifeeyey RSF gobolka Jasiire iyo sidoo kale badi gobolka Kordofaan ee xiga xadka South Suudaan, waxaana hadda ciidanka uu xooggiisa isugu geynayaa Daarfuur bari iyo sidoo kale galbeed si halkaasi looga saaray ciidanka RSF. Magaalada Khartuum waa goobtii uu ka bilowday dagaalka sokeeye ee markii dambe ku baahay dalka intiisa kale. Bishii Abriil ee sanadkii 2023kii ayay ahayd markii xoogaga RSF ay si deg deg ah ay u qabsadeen xarunta madaxtooyada iyo inta badan caasimadda dalka Suudaan, wakhti yar uun kadib markii uu dagaalku qarxay. Laakiin ciidanka Suudaan ee hubaysan ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dib ugu soo laabtay, iyaga oo ku soo dhowaanayay madaxtooyada, kuwaasi oo ku socday webiga Niil. Xoogaga ka amar qaata generaalka la yidhaahdo Maxamed Xamdaan ayaa gacanta ku haya magaalada caasimadda ah iyo inta badan galbeedka dalkaasi tan iyo markii uu dagaalku qarxay. Dadka ka faalooda arrimaha dalka Suudaan ayaa tallaabadan u arka mid muhiim u ah colaadda sokeeye ee dalkaasi ka taagan in muddo ah. Tani waxay noqon kartaa wakhti muhiim u ah dagaalka sokeeye ee arxandarada ah ee Suudaan, laakiin ma joojin doonan. 2 sano oo colaado ah ayaa abuuray dhibaato bini'aadanimo oo aad u weyn, waxaana dalka uu u kala jabay laba qeybood oo u dhexeeya aagaga ay ka kala taliyaan ciidanka dowladda iyo xoogaga RSF. Muuqaal la duubay Sabtidii ayaa hogaamiyaha RSF waxa uu ku sheegay in uu difaacan doono madaxtooyada, isaga oo sidoo kale ku goodiyey weeraro hor leh oo ka dhan ah magaalooyin dhowr ah oo ku yaala waqooyiga dalkaasi. Colaadda u dhexaysa ciidanka iyo xoogaga gurmadka degdega ah ee RSF ayaa gallaafatay tobanaan kun oo qof, malaayiin kalena waxa ay ku qasbeen inay guryahooda ka barakacaan, iyada oo macluushu ay baahday tan iyo markii dalkaasi uu cagaha la galay dagaal sokeeye. Dagaalka sokeeye ee Suudaan ka socda ayaa keenay abaar aad u daran, iyadoo ay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka ee caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba ay ka digeen macluul ay suurtagal tahay in dad aad u tiro badan ay u dhintaan bilaha soo socda. Dalalka dariska ah ayaana martigelinaya qaxooti aad u badan. Ilaa 3.5 milyan oo caruur ah oo ay da'dooda ku hooseyso 5 sano ayaa la ildaran nafaqa daro aad u xun, waxaana ku jira caruur gaaraysa 710,000 oo xaalkooda uu halis yahay, sida ay xaqiijisay laanta caafimaadka Qaramada Midoobay ee WHO. Waxaana suurtagal ah in xaaladdu ay ka dari karto haddii xal la waayo. Qaramada Midoobay waxay kaloo sheegtay in dad gaaraya 5 milyan oo ruux oo ku nool Suudaan ay hal tallaabo u jiraan inay galaan macluul. Laakiin guud ahaan warbixinta ayaa sheegaysa in ku dhowaad 18 milyan oo reer Suudaan ah ay cunto la'aan yihiin. Haddaba guushan ay ciidanka Suudaan ka gaareen dagaalka waddankaasi ka socda maxay ka dhigan tahay? Sidees u aragtaa jabka xooggan ee Suudaan ka soo gaaray isbahaysigii ay hogaaminayeen Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska, kaasi oo ay ku doonayeen inay Suudaan ku kala qaybiyaan, dadkeedana ay ku gumaystaan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ama faalada nagula wadaag. Mahadsanid.